Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maayarka degmada Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan iyo xogayaha dowladda hoose Khaalid Xuseen Maxamed, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa safar socdaala ku kala bixiyay deegaanada Dhallaamo Cune, Banyaal, Dogoble, Balle Cad. Ulajeedka safarkan ayaa ah hurgalka baahiyaha asaasiga ka jira deegaanadan. Ugu horeyn, maayarka iyo wafdidiisa ayaa tegay deegaanka Dhallaamo Cune iyo Banyaal. Bulshada labada deegaan ayaa maayarka iyo wafdidiisa u sameeyey soo dhoweyntii ugu heer sarreysay, iyagoo kaga hor yimid koonayaasha deegaanadan, iyagoo kusoo gelbiyey gaadiid aad u tiro badan, kuna soo wareejiyey wadooyinka dhex mara xaafadaha labada deegaan.
Nahay waalidiinta, haddii aanu nahay bahda waxbarashada, haddii aanu nahay hooyooyinka, haddii aanu nahay amniga, dhammaantayo waxaanu soo dhoweynaynaa wafdiga nooga yimi degmada Widhwidh oo hogaaminayo maayirka gobolka, xildhibaanada la socda, amniga. Dhammaantii waxaanu idin leenahay waa Dhallaamona, waa gurigiinnii, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan. Waxay noqotay inaanu anigu ka macallimiin ahaan isxilqaanay, aanu laba qol samaysanay. Annagoo labada qol dhisana, Ilaahay hay soconaysa noo keeno keer la yidhaahdo. Taasaa waxay noogu dartay laba qol.
Ma lihin qol aan wax ku umuliyo, ma lihin. Halkaasaan ka lugeeyaa, ama 2 saac baan lugeeyaa, ama 3 saac waqti ku dhow baan lugeeyaa. Habeen markiiba gurigayga looga toosiyaa, waxaa leeyahay kaalay, mid baa dhigbaxaysa ama umushay ama madheertii ku goodee. Wixii awooda ee naloo qaban karo in naloo qabta haddii Ilaahay qadaro.
Maayar Khadiija ayaa bulshada deegaanka Dhallaamo Cune u ballan qaaday inay u sameyn doonto xarun caafimaad, iyadoo deegaankaasi uu yahay mid aan lahayn xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka deegaankaasi. Sidoo kale waxay maayar Khadiija deegaanka Dhallaamo Cune u sameysay xubno ka kooban lix qof iyo guddoomiyahooda oo noqon doona ururka ololaha nadaafadda deegaankaasi oo isbuuc walba lagala xisaabtami doono.
Maxay tahay maanta u kuurgelayna baahiyaha deegaanka ka jira. Baahiyuhu deegaanka ka jira way fara badan yihiin. Marba ta u sarreysa, degaankani wuxuu aada ugu jilicsan yahay goob caafimaad, sida iyadoo ay jirto hooyada iyo dhallaanka markasta ay dhibaata kasoo gaadho, goob caafimaad ma leh. Inaan u ballan qaadi doono goob caafimaad inaan u samayno, iyadoo ay iskuulku maxay tahay uu yaryahay oo ay caruurtii iskuulka 8 galaas ay u dhisan tahay, 4 galaas keliya oo afar ka maqan tahay aan ugu dari doono, iyadoo aysan lahayn meel amni oon haddii Ilaahay ka dhigo amnigana u samayn doono insha Allah. Waxaanu u rajaynaynaa degmadan inaanu waxqabad wax meel kasta oo wasaarad kasta oo wax idinkaga jiraan inaanu deegaanka u dooni doono, baahiyahoodana insha Allah haddii Ilaahay nala qabto aanu dabooli doono. Aad iyo aadna waa idiin salaam. Asalaamu calaykum.
Waa markii u horreysay maayar ka socda degmada Buuhoodle oo socdaal intaa lag uu ku dhex maro deegaanada hoostaga Buuhoodle. Cabdi Maali Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Dhallaamo Cune.